Walaalaha qalbiga, nagu soo biira adigoo aad u mahadsan.
Anna werka jacayl baa lay wiirsanayaa, nafsi ayga walwaalan.
Waa qisadii iigu xumeyd aa arko, aad u qiirooda oo jeceyl laba. Wiilkaani waxaa ku dhacay gabar ay isjeclaayeen ayaa waxaa lagu amray hadduu gabadhaasi agteeda lagu arko in la dili doono. Bal qisada nala daawado oo aad iyo aad u qiiro badan. Waa qiso aad u qiiro badan waaye. Waa wiil dhalinyara waaye oo ka hadlaya dareenkiisa jeceyl iyo sida maaragtay loo galay, loo cunsuriyey. Bal asxaabe, waxay ila daawada, subxaan Allah.
Qabiis oo idhahay, ma qabiis kariyaan dhahay. Adina qabiiska igu qasbi, qabiiska asoo ikalgamaayo oo musqusha igeliyey. Waa iska soo qabiistay, dharkii iska gashtay oo biyo iska leh, waa galay. Marka intii ugu xanuun badneeday waxay ahayd intaas iyo markaas saldhig ka soo baxayay. Markaas saas ii tumi habeenkii oo bagga ii tumi iyadoo roob igu da'ay oo xanuunka markaas ma dareemeynin, waxaa ka fikirayay.
Jacaylkan wada quweynay quweynay, quruxu yeelnay.
Qoftaan saan baa ku weeshada waa ku fikiraya, saasay u aheeday. Marka galabtii dambe wuxuu ii dhahay, marka warqadoo ii soo dhiibay iyo qalin, qoro ii dhahay, gabartaas haddaa taawad, haddaa agtaad marta in lagu dilaa. Weligeed ma ka dhacday? Anoo magacayga Salma Aadam Xuseen ah, hebel hebel hebel, inaa agteeda taa amareynin, haddaa agteeda mar in lii dilo. Warqadii gacanteeda ku qoray, waa lii deeyey, xaafadaa tagay. Saas mana ugu herin, saas mana ugu herin. Waa dilay igu hanjabeen. Irdooda markaa maraya, walaalkeeda caayo nasli iga qaaday. Marka nin oo marka qaar waa iskaga jawaabi jiray. Marka nin qofki intuu kaa weyn yahay oo kaa aragsan yahay oo kaa aqli badan yahay magtahay. Nin igu weyn saaxiib een waxay dhahay, ninkan iska hadlo, way dhahay niyo.
Iskaga aamus.
Shub iskaga dhahay. Marka ayadan hadda kahor waxay dhahay, wax walba ku yeel, ana madaxay ugu sawiray, ay dhahay. Anoo labadaas boonta fiirinayo shuwa iskaga dhahay. Marka 3 maalin markaa guryaha joogi, habeen waa isoo weerareen marka.
Oo maxay kusoo weerareen? Inay aada nafta ku dhaafeen ama isku hanjabaan?
Hanjabaad caadi waa hanjabaad, hanjabaad buu ku maray hanjabeen. Habeenkaas ay soo weeraraya. Marka wiilal ayada wax u ah yaa yar dhashay ay imaadeen. Bruuna ka imaaday, Salaxa ka imaaday. Marka Salax inaa aadi waa qofka markuu adiga uu ku baahan yahay. Kamaaliya saaxiibkiisa Allah magtaa. Kamaal intuu joogaa caawa Salax ma u socdaa?
Si fiican.
Waa lagu soo dawgalay, ay soo dawgaleen. Marka habeenkii saddex ruux ay ahaayeen, saddex ruux ay ahaayeen. Marka kuwa Salax isla leelin, marka caabudooda waa kala fogna, ay soo hareen, keligii isku soo baxay. Marka dhexday igu qabsadeen, marka waa geesay iga imaadeen, ul wax bay igu dhufteen. Marka waa saddex qof qaaba iskaga celinaysa malaa mogtahay. Kabihii aan ku tuuri, waa iska orday. Marka cid aan la wadaayo malaha, maxaa yeelay waa haddaa degmada sharciga ka jira mogtahay. Sharciga degmada yaala hadaa u tagtid, ayada hadduu yihiin yaa u cawaadiyaada ilaah u sheeganaya dhibkaa maano. Marka habeenkaas xitaa waalidiintii xitaa arrintan hadda ma oga, ciddaa u sheegay malaha. Kuwa saaxiibteeda habeenkaas laxsan leelina u sheegay, ayagana aamusaa dhahay bis. Marka niyo waa.
Marka gabadha marka xabsiga ka soo baxday, ma wada hadlayseen mise?
Maya.
Bas ayadana waa ka aamustay.
Ayadii marka waa la cadaadiyey. Marka hal maalin fariin ii soo dirtay, waxay dhahday, "Salmaan, anoo naar ku jiro wax ma dhaamiya," dhahday.
Wallahi asxaabay, qisada ma la dhamaysan karo. Wallahi caloosha ku xanuunaysa wiilka yarka, sida loo silciyey iyo sida gabadha lagu canaaday. Weliba xabsi ayuu u galay gabadhaani, ayadoo maaragtay aad u jecel yahay, mana ka hari karo. Marka qisadan walaa waa qiso aad iyo aad u cajiiba. Marka inta nuxurka laheyd keliya ayaa kasoo qaadanay. Asxaabay, jaceylka uu inuu wax jira yahay. Muuqaalka asxaabay noo share gareeya meel kasta aad joogtiin. Soomaali weyney, waan salaamay, farxad igu noolaada. Channelkana subscribe-ka ha ka ilowina asxaabay, adigoo aad u mahadsan. Bye bye.